Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobadan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa kulan gaara waxa ay la qaadatay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, taas oo ay kala hadashay sidii laba dhinac ay isaga kaashan lahaayeen xalna loogu heli lahaa marka ay musiibooyinka dhacaan oo ay isbitaaladu la shaqeeyaan hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Faahfaahin ayaa idinkaga haynaa kulan gaara oo maanta dhexmaray guddoomiyaha hay-addaas iyo agaasimayaasha isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa ay maanta magaalada Muqdisho ka furtay kulanka qaran ee xiriirinta dowladaha hoose, kaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha ahmiyadda uu siinayo iyo waxa diiradda lagu saarayo ayaan si gaara barnaamijka caawa ugu eegi doonaa. Magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduudna waxaa dib ugu soo laabanaya dadkii ay khawaarijtu ka barakiciyeen markii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay u ruqaansadeen degmadaas iyo deegaankaas aan iraahde, iyada oo halkaasi hadda laga dareemayo soo laabasho ay dadka deegaanku sameynayaan. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo kamid ah xildhibaanada golaha shacbiga, qaybna ka ah mas-uuliyiinta la socota ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey deegaanka Wabxo iyo sida hadda xaalka uu yahay. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac. Daadaal qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Caawa waxa aan ku bilaabayaa gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay agaasimayaasha isbitaalada Muqdisho, isagoo oo kala hadlay sidii hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo isbitaaladu ay isaga kaashan lahaayeen xal u helidda dhibaatooyinka soo laablaabtay ee dhinacyada caafimaadka marka ay dhacaan musiibooyinka. Waxaa kulanka si gaara uu gudoomiyuhu agaasimayaasha isbitaalada ugu sheegay in loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan hay-adda maareynta musiibooyinka marka ay dhibaatooyinka noocan oo kala dhacaan, iyadoo tii u dambeysa ay ahayd dhibaatadii ka dhacday isgoyska Soobe oo ay khawaarijtu dad rayida ku laayeen qaraxyo ay gawaari kasoo buuxiyeen. Waxa uu gudoomiyuhu marka hore faahfaahinayaa ahamiyadda ay leedahay wada shaqeyn dhexmarta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee isbitaalada gaarka loo leeyahay.
Waxaan kaa wareysan doonaa, mudane xildhibaane.
Wax badanaa meesha ka kororsada maanta. Ani laftigeyga waxaan u baahnahay runtii inaan aadan ugu faraxsanaa inaan arko. Waxaan kaloo dareemayaa culays badan inuu jiro, runtii culays badanaa jiro. Runtii dhibka jiro oo hadda aad ii sheegteen, qof dhaawac ah oo la badbaadin karayay ayaa goobtii ku dhibaatoonayso. Waxaa Ilaahay hadda annaga maanta meeshaanan joognaa, kuwii shalay ay ku dhacday walaalahaynay ahaayeen, annagana waa nagu dhici kartaa. Arrinta oo muhiimka ah waxay tahay arrintan hay-adda maareynta musiibooyinka runtii cid kasta way kaashanaysaa, laakiin ma la sugayso, cid ay la sugayso ma jirto. Waxaan isku dayaynaa inta tabartayna ah in shaqa la qabto. Aniga hadda waxyaabaha oo dhibka markuu dhacay runtii aad ii xanuunjiya waxaa ka mid ahaa in guryihii soo dumay oo dadka ku dumay wax dadkii looga qaadan la waayey. Forklift-ta caadiga ah oo tanka xooggan leh oo qaadi karto dhagaxii qaadi karta waa la waayey. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, habeen kastana aanan ka seexan, waxay tahay 2 maalin ka bacdi ayaa waxaa laga soo saaray meyd. Waxaa suurtagala inuu noolay meydkaas, suurtagal inaana marka heli karinin qalab aan uga daba tagno oo qofka hadduu meesha ku xayirmo xatee looga qaado, ama xatee for example baahlo uriyaa jiro oo qofka ka soo urin karo inay meesha ku jiraan in kaleeto. Waxaa kaloo xanuun mudan oo runtii aad iyo aad aan ula xanuunsado waxaa ka mid a dadkii ama baabuurtii qarax meesha ka dhaca, dadkii baabuurtii gubanayaan, debdemis ma jiro.
Marka walaalayaalow, macnaha runtii waa ku xumaa runtii, laakiin waxaan u baahannahay inaan iskaashano. Hadda arrimaha aad sheegteen oo ah dadka ambalaasyada waa nagu yaryihiin. Dadkii ambalaasyada ka shaqeynaya haddaysan tababaraynin oo qofka markay meesha ugu tagaan aysan first response ay sii karin, xanuun kale waa oo meesha ku jira. Waxaa kaloo kasii xanuun badan in laga yaabee qof kaani maadaama uusan tababaraynin, qof dhimanaya ama tabcaanahaya ama dhiigbaxayay uusan soo qaadaynin, sidii baabuur oo kaariya uu la sugaayay qof kaleentood oo la sii saaro. Wax xanuun kaleeto meesha ka jira. Mayo, dhibku ma yaro, ma yaro, laakiin runtii waa meesha ugu muhiimsan oo ay tahay. Waxaa wax ka xanuun badan ma jiraan qof oo dhaawac ama qof dhib gaaray oo lala gaari karo wixii dhibkaasi la gaari karo. Qofka nasiib haddii inta meeshii la geeyaahay lagu tacaalo ay tii Rabbi ku timaado, laakiin wax ka xanuun badan ma jiraan in qofkii oo wax laga qaban karo oo goobtii 20 daqiiqa sii yaallo oo ku sii dhigbaxo oo ku sii dhinto. Khiyaari, waa mahadsantihiin runtii. Wax badan oo runtii hay'addu u baahneeday ayaa nagu soo kordhisay wax badan runtiina waa isku soo laalaaban doonaa. Annaga waxaan samaynaynaa team oo runtii goobihiina idinkugu yimaado. Warbixinada hadda maanta la qoray waan documenti garayn doonaa, laakiin tiima ayaan idiin soo diri doonaa goobaha idinkugu yimaado, waxaasoo macluumaad wada qaybsado. Maxaad idinku qaban kartaan, maxaan anagu qaban karnaa? Wax kasta oo aan heli karna hadda ambalaasyada hadda baabuur caadiya waa laga samayn karaa in ambalaas laga dhigo say ila tahay. Marka inaan baabuur raaxana lagu socdo, baabuurka ambalaastana aan lahayn. By the way, marmarka qaar waxaad arkaysaa baabuurta lagu socdaahi boqolaal kun oo dollar ay joogtaa, laakiin baabuurkii ambalaaskii tomorrow lagu qaadi lahaa inuusan meesha aalin laftikeedana wax oo runtii waa wax xanuun badan waaye, la qaadan kara maaha. Waxyaabaha runtii oo aad iyo aad ii xanuun geliya waxaa ka mid ah, saas sheegteen kulligiinba, in emergencygii meeshii goobta emergencygii loogu talagalay oo laga yaabo inay 20 qofood iyo 30 qofood ama qaarkood 10 qofood loogu talagalay ay timaado 100 qofood. Marka ma kala sugayaan macnaha saa sheegtaba dadka mediga hoos soo qaadaya, dadka laftikooda inay soo qaadeen qof yaraa xoogoo fir yar soo gaaray, qof caloosha ka soo jeedana meesha ay uga soo tegeen. Marka haddii qofkii firirkii aad ku mashquushid, qofka calooshana ay meeshii ay waxaysan tahay, waa xanuun kaleto meesha yaal. Runtii tabartu way yar tahay, laakiin wax kasta waxaa ka daran inaan caqliga aana midayn, inaana bal waxa annagu aan haysano iyo waxa aan heli karno aanan isu geynin. Insha Allahu tacaala, haddii la yidhaahdo, arrintan waa laga shaqayn doonaa. Muhiimadda koowaad ay noo noqonaysaa hay'adda maareynta masiibooyinka. Ogaada, ha noqoto wasaaradda caafimaad, ha noqoto gobol, laakiin waxay u xil saaran tahay si specific-ga khaasatan hawshaan ay u xil saaran tahay. Haddii daadad dhacaan, iyadaa laga rabaa inay ka jawdo. Haddii duufaan dhacaan, iyadaa laga rabaa inay ka jawdo. Haddii masiibada noocaan oo kalentooda oo runtii aan lagu tashanin, nimanaa intay baabuur soo buuxshaan ugu baabi'inayaan, Ilaahayna ka baqi maayaan kuwaas laftikooda, laakiin waa inay iidana ka jawdo. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin runtii. Capacity-gina wax ka badanaa qaadeen. Arrinta dhiigga runtii center dhiigoo la dhisayo wuu jiraa, sida la ii sheego Banaadir laga dhisayo, isbitaal Banaadir, laakiin in la helo isbitaalada laftikooda meelo yaryaroo centerraaho dhiiga oo runtii dhiigga, because dadkii dhiigga ka baxaya, xataa qofkii ka soo gaari lahaa dhiigga shubi lahay ma ka soo gaarayo qofka. Marka isla markii inuu uga jawaab u baahan yahay. Annaga laftikayna runtii hay'addu waa hay'ad curdana haddaan runta idiin sheegno, waa rakarooni intaan wadna hadda runta haddaan idiin sheegno, laakiin inaan uun Rooma hal maalin lama dhisnaa la yidhi. Qaybta caafimaadka hal Cabdullaahi nagala joogo, inaan qaybtaas caafimaadka aan aad u dhisno. Annagu markaan laftigeena tabar leenahay, idinka idin tabar siin karnaa, laakiin waxay tahay inaan uun macnaha isku beyj noqono waaye. Aadaa u mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin runtii waqtiga dheerood soo qaadeen. Ilaahay hawsha ha idiin fududeeyo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, aadna waa ugu faraxsanahay inaan isbaranay maanta. Wax kastana macnaha contactigeennuna waa idiin furan yahay. Haddaad arki jirteen dad kala maqan, ma kala maqnaanayno. Annaga subaxdii waxaan halkaan soo galnaa 6da, qaaraa soo gala 7da ugu yar qaarka soo gala maaragta response aan ka shaqaynayno 7da ama 6da kalentoodna waa ka baxnaa. Diyaar waxaan idin nahay intaas aan joogno aan waxayno even waxaan diyaarin doonaa dad respond oo diyaar ah oo runtii arrintaas ka waxeeyo. Doctor, waa ku mahadsantaha runtii arrinta aad sheegto inay standby force ama cid diyaarsano isla markii ka jawaabi karto xaaladdu inay jirto. Qaybta booliiska, qaybta nabad sugidda, qaybaha kalentoodna si laysugu xiri lahaa oo accesska oo kalentood loo fududay lahaa. Daba dareemi kartiinoo hadda markii qarax u dhaco, qarax labaad ama rabaad aa dhaco oo dadkiiba dhibaataynayo oo qofkii soo gurmatay ayaa haddana moogtahay dhibkaasaa jiro. Marka aada u mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin runtii, aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkeena waa noo xiran yahay. Aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayuu ahaa Maxamuud Macalin Cabdulle oo isagu la hadlayay agaasimayaasha isbitaalada Muqdisho, isagoo kulan gaar ah la qaatay. Qodobo kale ayaa noo soo socdaa. Markan Wabxo oo dhowaan laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka, iyadoo ay la socdaan ciidankan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo kamid ah xildhibaanada golaha shacbiga. Xildhibaanku waxa uu waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka isagoo oo kaga hadlaya xaaladda guud ee deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud.
Waxaan kaa wareysan doonaa, mudane xildhibaane, deegaanka Wabxo oo aan maanta iminkaan ku sugannahay. Wabxo waa deegaan noocee ah? Muhiimad intee la eg ayay u leedahay Wabxo in gacanta dowladda iyo dadweynaha dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab ay dib ugu soo laabato? Haddii aan ku horeyno, Wabxo waa deegaan noocee ah? Halkee dhacdaa? Bal sharaxaad kooban naga sii anagii dadweynaha Soomaaliyeed ee aan aqoonta buuxda u lahayn Wabxo iyo waxay tahay.
Wabxa waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo muddo badan maaragtay soo jirtay. Waa magaalo dadkii dhaqanka lahay ay deganaayeen, laakiin hadda dhaqanka looga dheelay. Waxaan u malaynaa waa degmo hadda. Xilliyo hore ay soo martay aysan ahayn degmo, ay tuulo ahayd xilliyo dadku ku yaraa hadda, laakiin baaxaddeeda iyo quruxdeeda hadda aan wada aragnaa. Magaalooyinka ay shabaabku sida dhibaato ay u geysteen dadka degan, dadka sharafta lahay oo lagu ogeey deegaanadan ay dhibaateeyeen, ay magaaladii ka qaxiyeen. Waxaan kuu sheegayaa magaaladan waxay ahayd magaalo taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed, dadka uu maaragtay waxgaradsan, dadka uu maaragtay dadnimada badan ay ku soo jeedaan ahayd, laakiin hadda aadaa loogu dheelay dadkii. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay dadnimadoodii iyo sharaftoodii ay la soo laaban doonaan, dowladnimadana inay qayb ka noqon doonaan haddii Alla idmo. Muddo badan ay dowladnimo ku noolaayeen oo weliba dad dowlad arka ma aha.
Dhibaatooyinka ugu badan ee argagixisadu halkan ay ka geysteen maxaa noogu sheegi kartaa oo ay u geysteen dadka deegaankan?
Dhibaatooyinka ay ka geysteen meeshan waxaa og cid walba. Waxay tahaa ka mid ah deegaankan dadka degan waxay u qabteen horta ma jirto haba yaraatee. Guryahaas aad ujeedo iyo dadkaas oo wada canshuurayeen gebigood, kuwa xoololeyda xoolahooda maaragtay waa canshuurayeen. De qof canshuur kaa qaadayso waxay kuu qabanaysa la arag, oo waxay maaragtay kuu sameynay la arag, oon isbitaal kuu samaynayn, oon iskool kuu samaynayn, oon waddo kuu samaynayn, oon ceel kuu samaynayn, waxay kaa qaadanaysaa huna ay yihiin wax xoog ay kaa qaadanayso. Deegaanka adiga u dhalata aa kaa karaysan. Marka deegaanka adiga u dhalato Ilaahay ku dejiyey ood ku noolaed ay kaa karaynayaan, ilaa wax kale hadda waxay lacagta kaa qaadayaan oo kale ma jirto. Sharaftooda iyo cizigooda iyo dadnimadooda iyo qayaarkooda intaba aad ugu dheeleen.
Waayahay, muhiimad intee leeg ayay u leedahay qabashada Wabxo dowladda Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada Al-Shabaab?
Waxay u leedahay waxyaabo badan oon la koobi karin. Dowladda waa dhul ka maqan dadkii ay dowladda u ahayd, ay madaxda u ahaayeen oo cadow haysto oo ay ka dulqaadeen waaye. Kow. Tan labaad, dadka ku nool deegaankan dowladda waxbuu tar lahaa si lafkiisu fikirkooda ha noqoto, waxqabadkooda kale ha noqoto, waxbay tar lahayn dowladda. Dhulkan dhul dowladda ka maqan oo xoog looga haysto, meelaha ay shabaabku ka haystaan oo ka mid ahaa. Maanta hadda ku soo laabta gacanta dowladdana, dadkana waa anfici doontaa, Dowladdana anfici doonta haddii lahayd.
Waya, ma la isdhihi karaa waxay ka dhigan tahay mar haddii inta badan gobolka Hiiraan oo diris la ah gobolka Galgaduud oo ay xuduud ay wadaagaan deegaanka maanta aan ku sugannahay oo dhinaca Galgaduud ah oo laga xoriyay argagixisada, waxay caddayn u tahay in argagixisada looga itaal horanay Hiiraan, sidoo kalena Galgaduud qaybo ka mid a laga saaray?
Galguduud qaybo ka mid ah haddaba laga soo saaray oo laga soo wadaa, inta kaliya ma aha, dhinacan koonfurta ayay hadda ka bilaabatay. Waa layska horgeynaa haddii Alla idmo. Hiiraanna waa xor, Galguduud qaybaheeda kalena waa xor, Shabeellada Dhexana iyadana ku soo socotaa. Deegaanadan hadda deriska ah inta badan waa xor, meelahan yaryaroo inta ilaa deegaanadan hadda lagu xeeran ayay ku hareen, ayagana insha Allahu bil laguma qaadan doonto. Waxaan rajaynaynaa maadaama ay Hiiraanna xor tahay, Shabeellada Dhexna ay wax yar u dhiman yihiin, Galguduudna inta u dhiman waa dhammaystirmaysaa insha Allahu mar aan dheerayn.
Waayahay, kaalinta ka xildhibaan ahaan aad ka qaadanayseen arrintan waa maxaa doorkiina adig ka xildhibaan ah?
Xildhibaan hadda looma joogo, dalkeenna xoreysanay, dadkeenna u taagannahay. Waxaan tuutaa u gashannahay waa in aan dadkeena la qaybsano dhibka haysta. Meeshaan ka nimidna waa dareemi kartaa. Waayadan anugu dalkaan ma deganayn, mar horaan ugu dambaysay, cadow aan laga haysta maa xilli horaan imaan lahayn ayaan dadkeena wax badan aan tari lahayn, ayagoona la tari lahaayeen. Hadda marka waxaan rajaynaynaa sida aan u soo qaadano tuutaha inaan uga bixi doonno Shabaabka ama aan ku dhima doonno wakhtigeena annagoo dadkeena dalkeena xoreynayna oo wakhtigaan ku dhammaan doono ama aan ka xoray doono inta noolna aan isugu imaan doono ayadoo nabadaho intaan ka qurux badanoo intaan ka fiicanoo intaan dadku ka niyad fiican yihiin aan rajeynayna aan isugu nimaado.
Doorka dowladda ay ka qaadatay halganka guud ee dalka ka socda markaad fiiriso, maxaa lagu tilmaami karaa?
Dowladdu 80% hawsha socota ayadaa wadda. Dadka shacabka ah oo deegaanada u dhashay oo dhallinyarada ah ama waxgaradka ahna waa kaalmeynayaan, waa lala shaqaynaa. Kuwa deegaanka deganaayo dhibaatada haystana waxaan rajaynaynaa ayaguna inay maaragtay ay kaalmaha dhinacooda ka soo geli doonaan, ayadoo ayaga loo danaynaa oo laga dulqaada cadowga inay ka qayb noqon doonaan haddii Alla idmo. Dowladdii waayo dadka socda iyo shacabka u dhashay deegaankan. Kuwa hadda jooga xagee ka yimideen waa ogyihiin, markhaatigii ka yihiin kuwa deegaankan degan. Balaayo sana waaweyn iyo ajnabi iyo balaayo dhammaan lasugu keena meeshan. Kuwaas cid walbaa ka leh, iska daabal dowladde, cid walba kaloo Soomaaliya aa kuwaas ka leh. Marka waxaan taas waa iska barabagaan, iska hadal. Waxa baktigahay meesha ku hayaanoo xabashada oo sananka weyn leh ma joogi doonaan dalkan. Intii hadda joogaana dembi lagu ah.
Waxaa noo muuqatay in dadkii deegaanka ay qaxiyeen ama isaga barakaceen deegaankaba. Maxay tahay fariintaa u dirisay si dadku dib ugu soo laabtaan?
Dadka deegaankiina guryihiina kusoo laabta aan leenahay. Ciddii idin tiraahda ka baxan iska celiya. Kusoo laabtaan leenahay deegaankiina, guryihiina kusoo laabta. Ciddii idinku rabshaysa ama ka guura idin tiraa ama idinku dhibaataysana iska celiyaan leenahay.
Aada mahadsantahay xildhibaan.
Maxamed Abuukar Jacfar oo kamid ah xildhibaanada golaha shacbiga, islamarkaana la socda ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee gacanta ku haya deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayuu ahaa oo wareysi gaara siinaya warbaahinta qaranka. Waryahayaga Khaalid Maxamed Elkacse ayuu ugu waramayey deegaanka Wabxo isaga oo ku sugan. Markana wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa furay kulanka qaran ee xiriirinta dowladaha hoose, kaasoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin ayaa ka hadlaya ahmiyadda ay leedahay kulankan, isaga oo sidoo kale dul istaagay xiriirinta dowladaha hoose.
Runtii sharaf weyn bay maanta noo tahay inuu kulankan qaran ee xiriirinta dowladaha hoose uu nooga furmo magaalada Muqdisho, annagoo ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladihii xubnaha ka ah, kana horumarsiinay doorannana in kulanka berri iyo maalmaha soo socda uu ka nooga horeeyo oo si hoose aan ugu eegno saddex arrimood oo waaweyn waan isleenahay waxtar bay noo leeyihiin inaan sii tashanno inta aan la gaarin kulankeenna kale. Maxaa caqabadaah, sidii hadda wasiirku uu sheegay, maxaa caqabadaah oo u baahan inaan dhammaanteed ka wada tashanno, kadibna aan si wada jira u wajahno xalkeeda. Intii lasoo maraayay dowladaha hoose dhismahoodii, hadday noqon lahayd waxyaalaha technicalka loo baahnaa, dhaqaalihii loo baahnaa, khibraddii iyo wixii loo baahnaa, iyo caqabadaha guudba, maxaana soo wajahay muddooyinkii lasoo dhaafay, sidee uga gudbaynaa dhammaanteen annagoo hal dala.
Qodobka labaad wuxuu yahay, dabcan shaqo marka lasoo qabto guulo ayaa la gaaraya. Guulihii lasoo gaaray ee wanaagsanaa sidee iskula wadaagi karnaa? Key achievementski, waxaa lii wanaagsanaayo aan soo qabanay, sidee u kala faa'iidaysan karnaa una record garayn karnaa uguna aqoonsan karnaa guulo wax ku ool ah oo lasoo taabtay inay ahaayeen? Iyo qodobka saddexaad oo ah kan ugu muhiimsan, maxaa inoo qorshaysan, gaar ahaan kuwa hortaminta leh ee dhanka dowladaha hoose? Maxaan qorshaha cusub, prioritieskeenna iyo howlaha hortaminta noole kow iyo laba maxaan dhihi karnaa sanadaha soo socda? Sida hadda ay sheegeen reer Jubbaland, degmooyin baa u qorshaysan, South, muxuu ahaa, South West si lamid ah hadda ama ka yimid, muxuu ahaa, Hirshabeelle intaasoo degmo uu qorshe sheegay wasiirku. Waxaa weeye Galmudug si xawli ah ayayba howlaha ku wadeen ayaamahan, oo runtii aan bogaadinayna wasiirka shaqooyinka adag iyo maaragtay, iyadoo caqabado badan ay jiraan siduu sheegayba, waan arkayna maalmaha qaarkood dad hub wato meel la soo baxay, haddana guulo waaweyn baa runtii ayay ku dambeynaysaa. Waxaan buuq lahayn hadda Soomaaliya ma jiraanba, laakiin marka u dambeysa consensus bay kusoo dhammaanaysaa iyo wax laisla ogolyahay. Marka maxaa priorities nool ah oo aan la hortegaynaa qolooyinka caawiya JPLG iyo dowladda Soomaaliya lafteeda? Hadda sidii hore xoogaa inaan wax ka bedelnaan rabnaayo, contribution inay dowladda Soomaaliya yeelato, aysan noqon hay-ada caalamiga oo meeshaan fadhiya oo naanfacaya keligood, maalin walbaaba inaan codsi la hortaagnaano 30,000 iyo 40,000 iyo wax la mid a ay maaragtay loo maro inta warqadood oo aad aragteen, warqadaha tirada badan, laakiin dowladda Soomaaliya inay contribution lafteedu geysato. Waxaan rabnaa kulankeennu inuu noqdo mid miro dhala, birrina wax cad aan la tagno shirka weyn ee hay'adaha iyo qaaraanbixiyaasha ina kala shaqeeya arrimaha dowladda hoose. Kulankan ahamiyaddiisu waxay muujinaysaa waxaa kulanka wada jooga wasiirada arrimaha gudaha, agaasimayaasha guud iyo howlwadeennada wasaaradaha heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana rabnaa inaan sidaas uga miri dhalinno wax dalkan macno u leh inay noo soo baxaan, oo runtii ishaysadkii tirada badan wuuna habsaamiyey. 32 sano ayaan sii maraynaa, inkastoo hadda la fiican yahay oo siyaasadda dowladda dhexe ay qaadatay ay tahay siyaasad xasilooniya oo madaxweynuhu uu hormuud u yahay, in dowlad goboleedyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan la isku wado, cadowga nagu dhex jira oo ah kooxaha argagixisadaana farta lagu fiiqo, oo kaasoo naga hortaagan in dhul badan servicekii iyo adeegyadii loo baahnaa la gaarsiiyo. Marka wixii aan isku haysanaba waxa ma ahanba marka loo fiiriyo dhulka saddex meelood meesha ah ee kooxaha argagixisadu ay qaarna cunaqabateyn ku hayaan, qaarna ay ayagu xirteen. Taasaa marka ahamiyaddii wixii la isku hayo o dhan oo siyaasaad yaryar meel baa la iska dhigay, laakiin waxaa loo jihaystay in cadowgaasna la wajaho, xasilooni siyaasadeedna dalka uu helo, oo buuqii tirada badnaa iyo wixii oo dhan la joojiyo. Ugu dambeyn, waxaan mar kale rabaa inaan soo dhoweeyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud, ugana mahadceliyo kasoo qaybgalkooda kulankan. Waxaanan bogaadinayaa runtii wada shaqaynta wanaagsan ee naga wada dhexaysa dhammaanteen, Soomaalinimada iyo qarannimada iyo walaaltinimadu ku dheehan tahay. Waxaan rabaa maalmaha joogtaanna inaad si nabada ku joogtaan, Ilaahay idankiis nagaansho wacan, kulankana uu noo noqdo maantay eryooyinkaas ay soo bandhigi doonaan kooxda farsamo yaqaanada ah in si fiican looga doodo, qorsho la yaqaan oo wada jirana aan la hortagno qolooyinka hadda Soomaaliya caawiya oo JPLG ga oo ayaga laftooda u baahan inaan wada xisaabtanno, inaan xisaabtanno oo qorshahooda sanadka soo socda 2023da aan isla meel dhigno, annaguna baahiyadeenna iyo meelaha hortawinta noo leh ee bannaanka noo yimaadaan. Gobolka Gedo arrintiisa runtii waa waxaa weeye dowladda federaalka kaalin muhiima ayay iska saartay shaqadaasna. Wasiirka amniga iyo annagoo wasaaraddii arrimaha gudaha hawl fiican ayaa wadnaa, xiriir wanaagsanna wuu jiraa. Waxaan rajaynaynaa In ay si fiican kusoo dhammaato arrintaasi oo concernka iyo dareenka dadka reer Gedo ay qabaanna la address gareeyo, lagana jawaabo baahiyada kala duwan ee deegaamadaas ka jirta, isla markaasna arrimaha tabashooyinka lena dowladda federaalka ay maaragtay qaado oo xalkoodana ay raadiso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu ahaa. Isaga ayaa u dambeeyay caawa barnaamijka Raadraac. Tan iyo barnaamij midkan lamid ah, nabadgelyo.